Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadaal, kusoo dhawaada qodoboreedka wararkeena Horseed 24 oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan muuqbaayaha Horseed. Qodobada wararkeena ugu door koran aad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirno hadduu eeba raalli ka noqdo daawadayaal waxaa ka mid ah ciidankii ebed ugu badnaa oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland ay kusoo bandhigatay jiidda hore ee gobolka Sool. Maxaa wada kulmiyey socdaalka wafuudda heerka caalamiya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo soo bandhigashada ciidamadan aadka u faraha badan ee maamulka Somaliland ay soo bandhigeen. Falanqeeyaal amni oo sheegay in ay khatar tahay wafuuddan sugnaanshahooda gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirno, hase yeeshee aanu ku bilownay. Ciidankii ebed ugu badnaa ee maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland ay soo bandhigatay islamarkaana ay kusoo bandhigatay jiidda Sool ayaa maanta waxaa tababar loogu soo xiray waa gobolkaasi. Ciidamadan ayaa tiro ahaan lagu sheegay 6000 oo ka mid ah ciidamada maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland, kaasi oo kusoo bandhigeen jiidda hore ee gobolka Sool. Falanqeeyaasha amni ayaa waxa ay falanqeynayaan sababta xilligan keentay in madaxdii ugu sarreysay ee dalka iyo kuwo ajaaniba ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood in ciidan intaasi la-eg ay maamulka Somaliland ay soo bandhigaan. Ilo wareedyo la xaqiijinaya ayaa sheegaya inay isku diyaar gareynayaan inay duulaan ku qaadaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi. Ciidankan ayaa qalabkooda iyo weliba agabkooda ciidan loo dhammaystiray sida ay sheegeen maamulka Somaliland. Ciidankan ayaa la filayaa maalmaha soo socda inay ku wajahan yihiin gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhanka kale, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ayagana heegan buuxiye geliyey ciidamadii ugu badnaa ee ebed kadib markay arkeen saasaantan muuqatay in maamulka Somaliland ay mar kale ay dooneyso inay dib ugu soo rogaalo celiso magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waa Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waxaa iminka ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo wafuud kale oo heer caalamiya, kuwaas oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi. Dhanka kale, iisimada dhaqanka ee maamul goboleedyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku sugan magaaladaasi, waxayna magaaladaasi la ciirciireysaa wafuuddii ugu badneyd ee ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha afarta bilood dooran ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabduqaadir Firdhiye. Tilaabadan iyo weliba soo bandhigashadan ciidamadan maamulka Somaliland ayaa cabsi xoog la gelisay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana laga dhur sugayaa halka ay ku dambeysa soo bandhigashada ciidamadan iyo u diyaargarowga ciidamada kale ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordho halkan ayaan idinkula socodsiin doonaa insha Allah. Haddaad saaxiibada kale ee iminka nagu cusub aad ka mid tahay, nagu soo raac adoo mahadsan. Haddii asxaabtii hore aa ka mid tahana, leega, komitiga, sheerka waa inoo muhiim. Intaa midkan kiis xigaan ku wada kulmi doono, sidaasi nabadgelya, fi amaanillah.